Markabkii saddexaad ee ganacsi ayaa toddobaadkani waxaa lagu weeraray Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, sida uu sheegay ururka amniga badaha ee waddanka Ingiriisku. Markab ganacsi oo marayay meel Koonfur Galbeed kaga beegan 30 nautical mile ama 56 kilomitir magaalada Xudayda ee waddanka Yemen ayaa weerar lagu qaaday, inkastoo loogeyn khasaaraha gaadhay markabkaasi iyo inuu sii watay safarkiisa. Maraakiibta ganacsiga ayaa waxaa loogu baaqay in si taxadir la ay u maraan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, labadaasi meelood oo ay kala kulmayaan budhcad la aaminsan yahay inay ka soo kala jeedaan Soomaaliya iyo Yemen. Ilaa intii uu bilaabmay dagaalka Iiraan, Badda Cas waxay noqotay meel mashquul badan, kadib markii dowladda Sacuudigu ay bilowday in shidaalkeeda ay ka dhoofiso dekadaheeda ku yaalla Badda Cas, markii ay xidhmeen dekadaha ku yaalla Gacanka Beershiya. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa weerarada loo geysanayo maraakiibta ganacsiga waxay bilaabeen dhammaadkii sanadkii 2023-kii. Dhanka Soomaaliyana waxaa dib uga soo noolaaday kooxihii budhcadbadeeda ahaa. Toddobaadkani meelaan ka fogeyn magaalada Boosaaso ayaa budhcadda Soomaaliya waxay ka geysteen laba weerar. Yemen iyo Soomaaliya waxay ka mid yihiin waddamada ugu xasiloonida daran adduunka ee ay ka howlgalaan kooxa budhcada iyo kuwa Islaamiyiin oo xag jiri.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.